Iskuma haysan garaadnimo iyo wax.
Haa, waxaa yar may haystaan.
Waa waxa la isku haysto. Markaa odayaasheena gawayyada ixtiraamayaan, waxay rabaan inay wax isu jiidjiidaan oo aanay qolada godob ka gelin.
Marka ayaga xagee marayaan?
Laakiin waxa loo quseeyo maaha.
Iyagaa la
Waxaa labadii qoloba qanciyaan.
Allah.
Way fahmaysaa soo ma?
Laba qolcin soo qolcin karnaa labada dhinacba.
Dee waxaa loo qancin karaa waa inuu wax laysu jiidjiido oo lala hadlo labadaba oo
De marka wax ma soo dhowo halkaas, saas ma saas weeyaa muhiimaddu.
May, waa la tegayaa oo inagu dee inaga khasab kuma leh. Wuxuu yii garaadku, wuxuu dhahay isoo mara suldaanka ka hor, aniga isoo mara, waan casuumayaaye. Kadib suldaankaa soo hadlay baa la dhahay oo dhahay sidii dee beriga casaab soofoo kale. Ninkaa ha soo marina, waa nin saldanadayda duulaan ku ah, saldanaduna dee way islaashataa.
Okay.
Dee wuxuuna waa isla reerkii oo dee laba rabo in munaafaqad la dhex dhigay. Waxaa marka adigu odayaasha waxay wadaan xoogaa isu jiidjiidka, soo ma taqaanid?
Okay, maya, laakiin dee garadada
In labadii qolo qalacsan loo tago iyagoo labadaba qalacsan yihiin.
Compromise, compromise u ka wadaa.
Ha fahmaysa.
Meesaa waan maqlay.
Waa cajiib. Hadda marka wax ma soo socda halkaasna, wallahi alcadiim, Cergaal lama socdo, odaygiis haystaanba xilligan bamba.
Waa loo socdaaye. Waa loo socdaaye. Waxooga eg Soomaalida waxaa lagu imtixaamay sandalad baan leeyahay, anaa isina, anaa sarreeya, anaa hooseeya, aniga halay soo maro, aniga halay aniga meelaha waxooga ooloo lagu baabaayo waxay doonayaan inay wax ka raadiyaan. Marka waxoogaa halkaasaa heshiis yax ka jirta.
Halka waxba ma yaalin meelo kale ruxruxda.
Dee xanaan xaguu yaalaana Boosaasa.
Boosaaso.
Gara waa la keenaya galabta.
Garo waa la keenay miyaa?
Saasaa filaya.
Ma Boosaaso, Boosaaso weli ma soo bixin.
Ninka ma dhaawac weyn baa ku yaalla? Ninka ma dhaawac weyn baa ku yaalla?
Lugta ka dhaawacmatay.
Lugta miyay go'an tahay marka?
May, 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 way dhaawacmatay kaliya.
Gudaha ubaa umalaynaya, gudaha, dibadda uma baahna.
Aa. Wallaahi ninkaasi niyo waa ka naxay, aad baan uga naxay.
Ha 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 ha. Dadka reersi aawe, reersi waa ninkaa laga qayb qaato hadduu dhakhtar dabadeed u baahdo.
Ama waa khasab weeyaan.
Ha.
Ninkaa waa in la daweeyo.
Lugta khatar miya marka? Waa heartless ba.
Wala hadduu u baahdo dhakhtar dabadda ah.
Heartless adeerkeed waaye, by the way, heartless baan la joogtaba, adeerkeed waaye, aabihiis walaashiis miya, aabiheed walaalkiis, yeah.
Aawena.
Waa heartless, waa gabadha saaran halkan la saaran.
Asaga his Aniga ma aqaan Soomaali soo xisku, but his dad's dad and my grandma's mom are sister and brother. So my dad and him are second cousin.
Ah, second cousin.
Somali maxay waaye? From the mother side.
Laba labaad. Adeer labaad.
Ah, that's why. I don't know a lot about him, but we only know in firir maxaa la dhahaa? Firir, like firir gaaray firir.
Firir baa gaaray, wuxuu fiican yahay. Dibadda ma u baahan yahay?
I don't know about that, wallahi. But I know firir inuu gaaray. It's just asaga wiilasha labada wiil la socday is more dhaawac than him. Asaga khatar weyn ma aha, but one of the boys oo bodyguardkiisa ahaa khatar buu u haystaa. Lugaha. All of themna lugahaba iyo garabka, lugaha iyo garbaha, gacmaha bay ka gaadhay. Alxamdulillah madaxa ma ka gaadhin because geedahan hadday madaxa kaa galaan waxooda waa very damaging. Marka since ay madaxa ka galin, for that reason iyo laf dhabarta, they're okay. Waa micnaha waa waxay ka noolaan karaan.
Nolol ma rabna ninkaa inuu socdaan rabnaado oo ciidamada hogaamiye lugihiisa inuu
Wuu soconayaa, wuu soconayaa, soconaya.
Waxay ka duceysan idoorka kaas wey maaha.
Ah.
Maalin weed habaar.
Door keliya maahane, hataa reer Muqdishona muxuu ka galay walaal? War dadkan wallahi Soomaalida waa ka yaabaa.
Muxuu ma habeeneen?
Yeah, they were coming for
Reer Muqdisho wuxuu ka galay mataqaanaa?
Ha.
Reer Muqdisho mar kasta ay doorka la jiraan. Waa idinku inaad ogaataan. Nimankan iyo nimankan waa same group bay noqdeen. Maskaxdooda Hawiyaha xitaa marka qolalkooda dhegaysatid, habar waxaa arkaysaa weligeed waqooyi aragoo iska nacnacda hayso, dadka maagaysa le, dadka daaroodka SSC qaar markaasaan waxaan la yaaba idhahdaa. War weligeed lamay araga, kuwan waa kuwii qadaadweynta jaroorta ku odhan jiray. Maxay u rabtaa kuwanaaba soomaalinimada la rabay, midaan soomaalinimadii la rabin bay rabtaa. Marka dadku waxa u xun bay jecel yihiin, ogaadaya.
Waa arkay, waa arkay.
Micnaheeda waxa waa iyaga Enemygaaga enemigiisa waa kaaga, ma fahanta hadda?
Yeah, taasay rabaan, haa.
That's the game they playing, so.
Alla, telefoonka dhulku ka soo go'ay.
Haa.
Raxma, wallahi waxaa wataa ka caadiya gabadha yartaasay idafta u leeda akhlaaqda iyo say wax u og tahay.
Raxma, haa.
Oh my Allah, maasha Allah, gabadha yartaa taalo u dhisa wallahi.
Raxma yariis, maasha Allah, haa.
She is a deserving of taalada Xaawo Taako in looga dhiso dhulka Harti.
Islaamaha waaweyne meelahan ka cawaaday ka caqli badan.
Wallaahi.
Maya, adinkana say inii sharaftay, ayadana isku sharafto ee qofka meeqaamkeeda, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maya, dad baa intaaba garanaynba ninkaas oo adaweyd shalay meeshu taagnaa, halkuu halyeyga ka ah. Waxaa arkaysaa islaam weyn oo qolinta iska soo furatay, cararaq ahaysu ayayow noqon karta iyada. Marka waxaa garanayn aniga dadka waxaasaa maxiski, xitaa maxiski baa ka lumay, maxaa ka khaldan dadkan? Eeg, waxaas waxayba ka ficil qaataanba waxa TikToka dhex yaala. Wala ani haddaan 100 qol oon habeen dhawada qol aan dhegaysanayo, wallahi bila islaamo badanaa ku jira, nimanaa ku jira. Ninkaas weliba waa Cismaan Maxamed Dhulbahantaasuu u caayiyey, naagaha isu jiibinaya. Waa aqaanaa weliba kuwa marka meelahan yimaadaan harta hartiga ka hadla. Waa dhegeystay, waa dhegeystay, waa dhegeystay, waa dhaafay, because why? Aniga ima bother garaynayso, because waxaan ogay inuu ninkan usoo furtay meeshan inuu ku shito.
Mana dhegeyso. Ku xanuunsanaysa ma ku xanuunsatay ololaha ma dhegeysan.
Dadkaana u Haa, Anigana intaan waxaa u qoraa comment, intaa u qoraa waxaan ku dhahdaa cayda ha ka daalanba inta share iyo views aad ka helaysaan, mana ka helaana waa kusii qiimo dhacaan. Hadda imika maamo habeen kasta qol soo furata, iyaduna ree SSC oo maalin walba qaylisaa. Waa berigii horena SSC kala guri jirtay, haddana xagga u beertay.
Alla walaal, ma ila aragtay habeen dhaweyta? Sababtaa waa agmari, moogtahay? Waxay rabtaa maaragtay, ma xasuusataa dad baa dad gumaystay iyo waxaa, ma xasuusataa?
Mhm.
Halkaabayba ka dagaal, and then I find out her kids are, marka waxaan dhahaa maamadan dhibaatada haysata ilmeheeda waxay rabtaa taariikhda inay ka tirtirto, maaragtay, awoonkood u sameeyeen xumeed.
Taariikhba ma laha dee ilmaheedu, anaga ma taariikhda nugu, ilmaheedu waa Hawiye, kaa qaldan.
Maya, waxay dhahaysaa
Waa anaga taariikh naguma le, fiir maya.
Maya.
Dee eeg.
Ayada maba ka hadlaysaba, SSC kama hadlayso. Waxay leedahay dhulkan dhan oo ay reerka ilmaheeda degaan waxaaba iska lahaa MJ kulahaa, reerka ilmaheegaa ka qaaday oo lamaba gumaysan kulahaa, lamaba gumaysan, seebaa qof iskaga
Ha ha ha, taasna waa arkaa, taasna waa arkaa.
Ha, marka waxaa idhi maamadan cuduraa ku dhacayba.
Taasna waa arkaa. Marka dadkan Waa isla waa dad xanuun haysta, balagshar haysta, dhibaato haysta. You have to bend. Waxay tiri gabar yar oo bari dhow lacag loo ururin jiray. Qof warkaas ana horta TikTok ka qancay. Waxay qosol badneed Maariyeer, waa aragtay ya, oo giftir bixinaysa, qoslaysa. Waxay tiri qosolkayga waxaa ka badan waxaa qalbigayga ku qarinaya.
Haa wallaahi.
Ay dadkan markaan dhegeysto behaviorka say u hadlaayaan, waxaa dadkan waxaa ka badan waxaana sheegaya waxay qalbigooda ku qarinayaan, ma fahanti? Because qofaan been haynin waxaan oo dhan kama hadleen xumaana, been bay haystaan. Marka
Deep deep maaragtay.
Deeply bay ku neceb yihiin oo been u sheegayaan. Wadankii waa saas, dadki waa isdhex marayaan, gawaadhidu waa socotaa, ciidamadii waa isu tegayaan.
No, Habar walaal, waxaa liila ka yaaba Habar ciyaalkeedii micnaha taariikh xumadii awowanka u geeyaan rabto inay tirtirto, SC bay korka iska saaraysaa, dad kalena u hadlaysaa.
Nabadgelyaa jirta.
You understand what I mean?
Ha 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 ha.
Maxaa SC korka calanka SC soo dhigane ee laba reer, reer kale cayne, reerka ilmaheedana waxay u raadinaya taariikh. Hadda ma og raadinaya TikTok marka taariikh.
Marka taariikh TikTok ma dhex Taariikh TikTok ma dhex taalo.
Gumaysanaya waxay iskaga celin waayaan dadka.
Dadkan boqortooyay qolana meel kaga talinaysa, qolan garaadnimo kaga talinaysa, qolan suldaannimo kaga talinaysa. Soomaalidaana arkaysid, ani waxaan aaminsanahay saddexdii qole ka talinaysay inuu midna suldaan ahaa, midna garaad ahaa, midna boqor ahaa. Taas oo dadka kalena in u shaqayso xamaaliina ahaayeen, ma fahan?
Sax.
Waxaan oo dhula oo ilaas marka lagu leeyahay boqor Shirmaaka Saylac waxaa lagu tegi jiray, hataa taariikhda boqortooyada soo dhegaysatid, waxaa leeyahay xoolaha geela xataa wuxuu tegi jiray baa lagu leeyahay koonfur, meesha maaragtay islaafkii Soomaalida laga soo dhoofin jiray. Way ku jirtaa taariikhda isagoo boqorku tegey oo meeshaas tegey oo
Senegal meesha lasoo dhoofin jiray dadka.
Ha, ninkii ma garanaysaa oo hadda dadka cadcad dhalay.
Soo dad ma soo gadan asaguba, soo dad ma soo gadan
Haa, wuu soo gatay. Dhegaysadee, boqortooyo guuraysaad ahayd. Imika boqortooyada go waajin, boqortooyada muufiyadeeda Iyo say u guuri jireen, say Faransiiska u yimaadeen, say Spain u yimaadeen. Waxaaba aaminsan ani dadka inaan ka dhashay oo aan ahay queen iyo princess, inaan ahay, inaan dadkaa kasoo jeedo boqortooyada. Imika markaa daawatay movie-yada say u dhaqmi jireen, boqorku wuxuu u tegi jiray boqorkii Talyaani, Faransiiska wuxuu aadaya boqortooyadaasa soo tegaysa, waxay u tegaysaa boqortooyada Spain. Boqorkayga aad wuxuu tegey meeshan imika oo dhulka laga iibinaya maanta Xasan tegay oo lahaa isiiya guryaha boqorka ilaalin dadka iskale.
Dadku ka soo iibiyey, sax.
Senegal, haa. Ninkii markuu u tegey Bambaaso ugu tegey ninkii dadkan cadcadi Xamar jooga dhalay oo lalahaa wuxuu iibin jiray Soomaalida isleefka ah. Way ku jirtaa taariikhda xitaa inuu u tegay boqorku dadkan inuu isagu dhoofin jiray, waxaan inuu soo dejin jiray. Guryaha Saylac laga dhisay lagu leeyahay sonkor baa lagu dhisay maaragta. Waxaa jira dad u dhisay boqorka guryo sonkor lagu dhiso. Marka adoo halkaa taariikhdaa haysto, xaggana ilaa garaad aad joogtidoo lagu leeyahay intay habeenkii guureeyaan bay waxay kasoo dhici jireen ilaa meelaha u dambeysa adduunka weyl intay ku xidhaan bay xoolahoo dhan soo dhici jireen. Xaggana intay tagaan bay meel kasta xukumi jireen. Oo markuu boqor Ingiriisku yimi dhulka, waxay ku yidhi markuu garaadka u yimi, Garaad Faarax, Garaad Maxamuud u yimi, Garaad Maxamuud wuxuu ku yidhi Garaad Faarax u tag. Garaad Faarax buu Laascaanood ugu yimi. Markaasuu wuxuu yidhi bal kaxeeya ninkan. Ninkii baa la kaxeeyey, wuxuu soo mariyey Nugaal oo dhan baa lasoo mariyey, waxaa lasoo mariyey. Wuxuu yidhi waxaasoo ciidana, waxaasoo adduuna, waxaasoo xoolaa ninka u taliya miya adiga kaa raba nabadgelyo buu yidhi. Maya, waxaan ku siiyey buu daakhiliya. Daakhiliyada ma taqaanaa? Waa dowlad ismaamul dhan, ismaamul adiga dhulkaaga maamul buu yidhi, waxaaga maamul, labadii gaatamana ha soo dhaafin. Labadii gaatama waa meesha imika aynu xadka aynu u soconno, ma garata? Ingiriiska markii lala dagaalamay nabadda laga qaatay, labada halka ha soo dhaafin buu yidhi. Xaggana markii Talyaanigu yimi oo laysgaraaco laysqabsaday, xadkan la dhigay. Dee looma dhigin Hawiye isdagaalayey, looma dhigin Isaaq isdagaalayey, looma dhigin qolo kale isdagaalayay. Xadkan ay Ingiriiska ay doonayaan ay leeyihin waxaan doonaynaa xadka Ingiriiska, Hartigan oo islaynaya, Daaroodkan oo islaynaya, xadka loo dhigo oo loo dhigay qaw oo yidhi Ingiriisku intan anaa markuu intan haysta, intan anaa sii xukumay, adna intan xukun. Yaa ku noola ummadan wax laga dhigayay ahaay, ummadan isdilaysa ayay ahaay. Marka adoo taariikhahaa leh inaad gabadh islife dhalay oo dhulka lagu cashuuri jiray oo dhulka lagu rari jiray oo la dhoofin jiray oo la gumaysan jiray inaad tirahdid "Waxbaan ka ahay," that's not necessary in aanu dadkaas la murmo la hadlo. Marka waa qof aan aaminsanayn wuxuu yahay. Maantana anigu dadka yidhaha SSC baan u hadlaa, SSC baan waxaan aaminaa inay dadkaa ka mid yihiin oo aanay aaminsanayn maanta quwaddii, awooddii, calankii, dadkii u dhintay aanay aaminsanayn. Believe yourself. Haddaad believe garaysid naftaada inay SSC leedahay oo dowlad tahay oo awood ku dhisatay, dhiig ku dhisatay, dee ani kama shakeeyayo SSC baa Puntland laga xukumaya ama SSC bay Puntland duminaysaa ama SSC bay Puntland dowlad ku tahay. No, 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 taa I'm not believe you. Waxaan aaminsanahay powerka aan maanta haysto, alxamdulilah, inaan kii aan haystay taariikhdii 100 sano ka hor oo iisoo noqday uu yahay, kiina aan haysto, kana powerku haysta uu maanta haystana inay tahay tii awowgii maamuli jiro, haysan jiray, meeshiisii haysto. Marka dadkan waa dad sig ah oo xanuunsanayaan, taariikh akhriin, wax qorin, wax dhegaysanin, xumaan lasoo fadhiisto meesha. Anigoo Majeerteena, anigoo Majeerteena, anigoo
Ma dhamaada mas-uuliyad soconto ba kuwii.
Maya, way socdaan. Waxa ugu xun baa socda hadda weliba oo dad xuna.
Fu'aad waa la kaxaynayaa dalka dibadiisa.
Saas maa la dhahay?
Waa.
Iyada
Lugta firirka ku daran.
Yaa baya.
Ma la kaxeynaya?
Hadda la soo qoray.
Ha, my sister hada ii sheeg.
Waa aabahay bay ku tiri, naagtigeed waa ilmaeedo, marka waa adeerkii, ma fahamtaa?
Maasha Allah, fiiri.
Adeerkii.
Khataraa galay markaas hadii la kaxeynaya.
Firir dee, firirka in laga soo saaraa bilkhas waa meel
In laga soo saaro because waxaa laga yaabaa dhiigga meel
Dhakhtarada easy maaha. Hadda imika maalin dhaweyd dhakhtarada Garowe weliba iyo dhakhtarada Soomaaliya jooga ma fiicin. Hadda maalin dhaweyd WhatsApp wiilna loogu soo diraayay, beerkii xabad kaga dhacday dagaalkii Qorilugud, ma garatay? Beerkuna maaha meel wax la geliyo, suuf intaa laygaa la dhex geliyey. Suufkiyaa lagu tolay, haddana waa lala cararay.
Haye. Baya.
Wiilkii wuu xanuunsaday, wuu xanuunsaday. Kuwan waxay u geliyeen Qorlugu dhaawaca suufka, maaragtay, inuu beerka dhiigu isyara qabto oo maaragtay ayaamo uu nasto.
My God.
Kuwii Garowa loo geeyey, kuwii Garowa kombyuutarka markay saareen waxay arkeen, waxay oo wiilka waa qalanaa, lacagtoodii qaateen, mana qalin oo way gudbiyeen. Waxay dhahaan, oo fiican yahay, wix waa kasoo saarnay, waa been. Muqdishaa loo qaaday, dhakhtaraa loo qaaday. Hadda dhakhtarkii loo qaaday, kombyuutarka marka la qalay inankii waxaa laga soo saartay faashadaha. Waxay leeyihiin tuwaalka cad faraha layska mariya, maaragtay, balbalaarin faashada laaligaa laga soo dhextaa.
Marka dad noocaasa Soomaaliya jooga waa dhakhtar ka ah, marka qofna laguma aamini karo. It's not safe, xididay sharaya hadday rabaan.
Ha, may haddana hadday meel oo halbowlo saaran tahay, maaragta, artery.
Ha, xididka waa in la geeyo.
Xididka hadduu artery meel oo maaragtay qofka Saaran yahay, waa in loo geeyaa meel x-ray, MRI, takhtar kaamira kaga soo bixinaya waxaa.
xidid uu saaran yahay. Yeah, camera u baahan yahay qaliin Camera lamaba aamini karo wadankeena.
Haddii kale wuxuu jari karaa qof. Ha, any qalitaan hadday noqoto, laakiin qof aan kaamiriya waxba wadan, halbowle hadday ag saaran tahay, halbowlahaasaa saraysa, dan adaab dishayba inay
Naa waa ka daabiinba, waxba ma qalaanba. Intay wiilkasa u marmariyaan 1200 qaatin bire oo haddana furi.
Cadaan ma ka shaqey? Maxaa loo ashtakaya cadaanka xunka?
Waxaa ka shaqeeyaan male, waa dhakhtar fiican ma haysano.
Abaa meeshan you have to have meelaha qaarkood, maaragta, oo bloodka maro, you have to have a MRI because lafaha x-ray baa kuu sheegi kartaa, laakiin haddii meel dhiig mara yahay iyo hilib, waa inaad MRI haysataa.
MRI,
Ama xidid tahay dee, oo xididka la rabaa in isku tolo, waa inuu dhakhtar kombiyuutar eega yahay oo xidid, labada xidid afka isu saara, ha.
Iyo haddii ay gasho, aniga ma maqal maaragtay laf dhinaca laf dhabartii waxaa kuma maqal iyo madaxa horta wax ma ka gaarin, I know that, laakiin I think one of the boys la socday gacan iyo waxbaa ka gaarin, like dhinac side, I don't know, that's what I heard, I don't know. Wallaahi bilaa inta miino lasoo bixinayo haddaa aragtaan, you guys, wallahi subxaan Allah.
Dadku way dhameeyeen.
Miino walaalo, dadka maba dhiman lahaynba miino, miinaday sida weliba loo saarayo la wiilal yaryar baa gacmahooda ku guraya because
Ma yar yar, tan waaweyn ba ku jirtaa.
Horta aniga waxaan kula talin lahaa SSC Khaatumo State iyo Puntland State ba inay laba wax iska dhisaan: sirdoonka iyo miino baarista. Wallaahi labadaa haddii qofka iska dhiso, wadanka dhan adaa haysid, walaal, because wadanka Soomaaliya hadeer dagaalku foolka foola wuu dhammaaday, ma garanaysaa? No one usoo, qof kastana ma rabo waxaa. Marka sirdoonka waa in sida ciidanka loo dhisaa, literally.
Wallahi insha Allah inay dhisaan, ma ogi kolley, yani anaga kolley ma ogi, waa wax cajiiba wallahi.
Haddii sirdoon la heesan lahaa, abaayo, buuraha dadka baadiyaha degan laga dhigi lahaa, you think dadka inay iska soo degi lahaayeen?
May.
Qofbaa qof soo waa lasoo wici lahaa dowladda.
Reer Baadiyahana waa masaakiin, ma arkin habad moosa moosk maanta dhala taagin qoraxda oo dad yacni dayacan waa masaakiin, so that's why way ka faa'iidaysanayaan dayaca, waxay siinayaan lacag yar yariis quruurux.
Ha, laakiin qofka moos kale waa la hayr gareeyaa dowladda, wax yaraa uga soo dhacaya. Waxaa leeyahay bil kasta waxaa yar baan kuu soo dirayaa, 100kaaga doolar, just markaa aragtid waxaad ka yaabto dad ajanabi ah noo soo sheeg. You don't have to do more. Qofka markuu meel safe taga wuu wacayaa ciidanka ama sirdoonka weyn. Magaalada baan joogaa Qandala, waxaan soo arkay saddex nin iyo afar nin oo
Hadda maamooyinka toose maanta kolley mudaharaad sameeyeen, maasha Allah, waxyaalo fiican ma sameeyeen, ku dhahay naga saar waxa.
Sirdoonka xataa muxuu sameynaya, walaal, mataqaanaa? Dhalinyaradan xataa, maaragta, hadda jamaahiirta ah oo social media aada usoo gashaa, dad baa raadsada, ma ogtihiin? Dad baa raadsada. You understand what I mean?
Ha.
Dad baa markay wejigooda arkaan iyo inay social media ku xiran yihiin, dad baa raadsadaa, dad baa raba inay la xiriiraan. Kuwa dhexdooda xataa waa in sirdoono joogaan. You understand?
Wallahi waa run, khatar waay.
Khatar waay, haa. Dad baa, walaal, wiilasha yarkaa waa lagu raadsanayaa, wallaahi alcadiim. Waxa weeyaan sirdoonka is the only thing that works these days.
Markay shaqa Usoo galaan bayba usoo fuulaanba ama dad nimanka hadday naaga tahay Habeen dhaweyd naaga u fuushanayd, ha ku helaa I'm so disaster.
Soo fuulaan, calan baa lagu soo xiranayaa.
Naagtaas waxayna kaaga kula hadlayso.
Hebay.
Isagana waa iska dhareeri. Qol maaha, qol maaha, waa life markay soo galaan.
Life markay soo galaan.
Ha, isna wuu iska dhareerinayaaba.
Ma taa way is cadaynaysaa ee mid baa waxay usoo xiranaysaa calanka, ma garanaysaa, calankeeda, calankiisa oo halkaa you understand what I mean?
Mhm.
Ah, marka meeshaan waxa weeyaan ciidanka loo jeedo, ciidanka qarsoon inuu ka badnaado weeyaan. Like, I'm keep saying that.
Ah, absolute. Wallahi ishuur soo dhawaad. Waa inta in la fiiriya wallahi. That's right. That's right.